Jamaahiirta Soomaaliyeed, waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu bilaabay, cabsi baa ku dhacday Jabuuti. Cabsidii Daaroodka ayaa Geeska Afrika oo dhan Soomaalida ku dhacday. Waxay ugu sii badan tahay inay Jabuuti dalka la yidhaahdo. Paranoia baa la yidhaha, xanuun paranoia la yidhaahdo Daaroodka laga qaaday baa ku dhacay. Ismaaciil Cumar Geelle 800,000 oo reer Jabuutiya ayuu half a century xukuma. Markii ka horeysana adeerkay baa aniga xukumi jiray. Ismaaciil anagoo odaga shanaad baan iskugu tagnaa, iminkana isagaa xukuma. Dadkaas way engegeen, skeleton baad moodaa markaad aragto, waa lafa socda. Daranyada dadkaa ka muuqata iyo waxa iyo dhibaatada haysata iyo sida ay u nool yihiin, qof kastoo arkaa uu ka naxaya. Jiingaday ku hoos nool yihiin, kartoonnay ku hoos nool yihiin, wadooyinkay ku hoos nool yihiin. Dhaqaalahoodina reer baa qaatay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerka uu ka dhasho shaarkiisii wada xidhay ayaa qaatay, iyo reer laydhaa Habar Awal ayaa la wareegay dhaqaalihii Jabuutina. Jabuuti waa Falastiin. Ciise iyo Cafar baa dalka lagu ogaa, labadiiba Falastiin bay ka yihiin. 37 directeur oo Habar Awala ayaa jira oo reerka Ismaaciil Cumar Geelle uu tunka ku sita oo dalkii la wareegay. Taariikh xumo ayuu Jabuuti kaga tagaya. Dal uun xataa dal xataa lagama tagayo, dalkii walala wareegay oo reer baa la wareegay. Waa reerkaa Gooja Cadda ka dagaalamaya. Marka isaga iyo Xasan Dhiiqo iyo Muuse Biixi waxay ku heshiiyeen inay dagaal ku qaadaan reerka Daaroodka laydhaa, baabiiyaan. Laakiin dad la baabiin kara maaha. Miscalculation bay sameeyeen. Cabdo galad xisaab baa ku dhawaa, miscalculation. Reerka Daaroodka la yidhaahdo waa reerka annaga dagaalka nagula jira een walaalo u nahay, dowlad wadaag baan ku leenahay Kilalka Shanaad ee Soomaalida. Iyagaa nala dhimanaya annaga, waxay nagula dhimanayaan Cadeyto iyo Cundhufo iyo Garbaciis. Waa dadka aan walaalaha nahay weeyaan. Isagaan xanuun buu qabaa, waayo jiritaanka iyaga ayuu ka soo horjeedaa, beesha Ciise jiritaankeedu ka soo horjeedaaba. Markaa ninkaas waa kay Xasan Dhiiqana waad ogtiino, waa ninkii qabyaaladda 2da sannadood halkaa Farmaajo loo hor fadhiyey 2 sannadood. Unukaale Badbaado Qaran miraanyaanyuu galay, kolba usoo hagooganayo, go'a usoo qaadanayo weeye kursiga. Xanuunka Daaroodka laydhaaba Xasan Dhiiqana haya. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxay ku mahmahdaa, futo haddii la dhaqo oo la dhaqo, wixii ka imanaya unbaa ka imanaya. Isaga xanuun baa haya Daarood Xasan Dhiiqo. Dagaalkaa Laascaanona isagaa fangaranaya, si aan toos ahayn buu u fangaraynaya. Dowladdii Soomaaliya la odhan jirayna waxay lahayd saddex tiir baa loo sameeyey: madaxweyne, prime minister iyo guddoomiye baarlamaan baa loo sameeyey. Aqalka sare waa formality, macna ma sameeyo. Saddexdaasaa loo sameeyey, saddexdaasaa ismiisaamaya. Check and balance waxa la idhaahdo, balance waxa la idhaahdo ayaa lagu sameeyey. Marka waxaan idiin sheegayaa, check and balancekii baa lumay. Markuu check and balance jirinna, waxaa imanaya turbulence, dowlad rogrogmaysa ayaa imanaysa. Marka dowladda Soomaaliyana waa turbulence oo Xasan Dhiiqaa madax ka, Ismaaciil Cumar Geelana uga sarreeya. Prime ministerkii dalka ka jiray awooddiisii ma jirta, waa la qaatay isaga. Diyaaradda ay dadku raacayaan saddex shay baa ayaa ah, yaa waa standard: dabaysha ka hor imanaysa, awoodda mishiinada riixaya iyo dabaysha hoosta ka haysa. Saddexdaasaa stable ka dhiga diyaaradda. Markaad fushaan waa stable, waad ogtihiin. Waxaa ka dhigaya aerodynamic, waxaa ka dhigaya stable. Saddexdaa awoodooda iska soo horjeeda ayaa ka dhigaya stable. Marka horta awoodda meesha ka maqan, awooddii Daarood ee meesha stableka ka dhigi lahayd way ka maqan tahay. Marka waxay iyagu iska dhaadhiciyeen inay Farmaajona rideen, laakiin Farmaajo iyagu ma ridin. Farmaajo ma ridin iyagu, Daarood baa riday oo awoodda ku tartamayay kursiga sare ee Soomaaliya u tartamayay ayaa ridoo lugta qabtay, laakiin iyagu waxba kama qaadeen. Taasay rumaysan yihiin. Ismaaciil Margelana taasuu rumaysay, waa kilaha dayr baan ridnay maanta. Dayray rideen ma jiro. Daarood waa halkiisii, idinkaana casumay, idinkaana u yeedhay maanta Laascaano. Dagaalka aad ku qaadeen Daarood buu mideeyey. Nin Khaliif loo odhan jiray oo gabayaaha baan idin sheegayaa, gabay u tiriyey. Wuxuu leeyahay: haddii laba libaax xilif dhex maro, way ku muruntaa. Macmacaanka iyo kuruska waa laysku maagaa, misna waxay heshiiyaan markuu dhidar u muuqda. Dhidarku waa waraabaha markuu u muuqdo. Libaaxu sida kale waa wuxuu u nool yahay koox koox, laakiin markay hilib helaan way isjiijiitaanoo way isdilaan, laakiin waxay heshiiyaan markuu dhidar u muuqdo. Waraabe hadduu usoo muuqdo, way hilibku meel buu u olay, way usoo noqonayaan, laakiin kaasay dilayaan, kaasay horta baabiinayaan oo dilayaan. Marka Daarood waa midaysan yahay, wuxuuna ku midaysan yahay dagaalka Laascaanood, wuxuu ku midaysan yahay qarannimada Soomaaliyeed iyo karaamada Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyeed. Inaan Soomaali la kala goyn bay ku midaysan yihiin, taasay ku midaysan yihiin. Marka awooddani awood laga hortagi kara maaha. Ismaaciil Cumar Geelle, in adeerkay waxaan u sheegayaa, awoodda Daarood mid laga hortagi kara maaha, tu la qarin karana maaha. Waa over power waxaa lagu dhaha afka Ingiriisiga. Hadduu baabuurku jiidho, waxaa lagu odhanayaa say wax kuu gaadheen, waayo baabuurka waad iska qabatid laguma odhanayo. Turbulence amba hurricane amba bad hadday kuu kacda amba roob kugu daana, waa awood kaa weyn, waa awood ka weyn dadkan Geeska Afrika ku nool Daaroodku, amba waa over power. Marka kama hor iman karaysaan. Waxaa qura aad kula noolaanaysaan waa idinkoo la heshiiya. Soomaalida waxay tidhaahdaa, gacantaanad goyni karayn waa la dhukadaa. Marka awooddan Daarood to aad wax ka qaban kartaan maaha. Tumisan Biixi iyo maamul beeleed iyo lacag Ismaaciil Cumar Geelle bixiyo oo dhaqaalihii Jabuuti ood ku bixisaan iyo hubkoo loo keena wax ka qabanaysa maaha. Waa miscalculation baad samayseen, waa miscalculate. Waxba kama qaban karaysaan, awood waxba kagama qaban karaysaan, laakiin heshiis baad wax ku qaban karaysaa oo ka duwan heshiis un. Wax walba waa laga heshiin karaa, dagaal waa laga heshiin karaa, laakiin cayda iyo hadallada xun iyo aflagaadada lays aflagaadaynayo way ku jiraysaa, taariikhday galaysa oo lagama heshiin doono. Laakiin wixii kaloo dhan waa wax laga heshiiyo, laakiin cayda iyo aflagaadada lagama heshiiyo. Marka awoodda Daarood ninkii doonayo waa inaad gacantiisa dhukataa, waad ku qasban tahay. Gacantaanad goyni karayn waa la dhukadaa. Waxaan odhan lahaa kelmad qura ayaan odhan lahaa. Nin ka hadlay Hargeysa iyo Moy Buurama wuxuu ka hadloon maleeya ninkaas Samaroon. Wuxuu yidhi ninkaas oo ninka igu yaab badan, wuxuu yidhi Somaliland bahashii maxay ahayd, saami qaybsigii aad ka rabteen maantaad helaysaa. Samaronow, 20,000 oo askari keena oo qaranka difaaca. Wuxuu leeyahay dadkiisii uu leeyahay, kaalaya noqda xaabo oo dalka ha laydinku gure. Weligay qof bili aadanoo saa u fikira inay dadkii waasheen iyo in aqoonba ay ka tahay ma garanayo. Ninkaas nin la wareysanayo oo Samaroona waxaasuu ku hadlayay. Maalin horena waa dhegaystay isagoo leh saami qaybsi fara badan baan haysanaa, waa inaan dadka wax siina. Jacaylkani qaar ka mid a Samaroonka u galay beesha Isaaq baan la yaabay. Jacayl waalan baa u galay oon la xisaabi karin. Iyagaad moodaaba inay la dagaalamayaan Daarood oo Daarood bay hadalayaan ama Majeerteen bay ka hadlayaan. Adigu Majeerteen aad aflagaadanayso amaad caayayso, Majeerteen warba kaama hayo. Waxaa la yidhi bahal baa bahalka maroodiga fuushay, markaasay tiri kaneeciya mooye adigu wax falaaya oo duula ayaa fuulo. Waxay tiri waan kacayaaye isxaaji. Markaasuu warba kaama hayn. Adiga warba kaama hayaan, laakiin bilaash baad u caayaysaa abti. Reerkaad Majeerteen bilaash baad u caayaysaa. Majeerteen waa Daarood, uuna ku qasban yahay dadkiisa inuu u yimaado, uu difaaco. Ha adigu ha odhan xuduud baan dhigtay, Daarood baan xuduud kala dhigayaayo, Ingiriis baa u dhigay Isaaq ma waxa ku khuseeya maaha. Carabtu waxay tiraa man dakhala fii maa laa yacnihi laqiya maa laa yurdii. Waxaan adiga waxba kaa gelin baad galaysaa abtiye, waxaan iskaga fogow. Reerkana way iska heshiin doonaan, waxaana inuu dhammaanayo. Laascaanoona waa laga soo saari, joogina maayaan. Qolo walba xuduudeedii qabiil ayay tagaysaa, sidaasaa lagu heshiin doonaa. Xasan Dhiiqa wax kastuu dabada kasoo riixay Ismaaciil Margel meel mad gaadhayaan haba yaraatee. Oday iyo islaam falolooyo Xamar laga keenaa la yidhi dir baa nahay dhahada. Qabrigii Abgaal baa Xamar yaa Hargeysa ku aasan, kii Habargidir baa ku aasan baad maqli doontaa, iyo kii Xawaadle halkan ku aasan, iyo kii Habara walba Muqdisho ku aasan. Waa been waxani, waa ridiculous. Waxani wax jira maahina, waa khuraafaad, waa wax la sameeyey. Ismaaciil Margeela waxaan ka dambeeyay ninkaa dalkiisii iyo dadkiisiiba saaqidiyey ee baabi'iyey ee dictatorka ee Ilaahay iyo ummadiisiiba ka fogaaday ee reerkiisii jaarkiisii u wada geliyey, kuwii uu la dhashay iyo kuwii sodoga u ahaa iyo kuwii hablihiisa qabay, shaarkiisii u wada geliyey. Dalkiina way engegeen, dadkiina way engegeen, waa la haraad baa loo dhimanaya iyo gaajo. Isaguna five star buu ku soomaya. Waa kaa weeyaan, waana dictatorkii ugu xumaa ee Africa soo mara. Dictatorku xukunkay jecel yihiin, laakiin dictator corrupted ah oo dhaqaalihiina qaadanaya, xukunkiina jecel, dadkiina dilaya wey Ismaaciil Margel. Aad baan idiin salaamaya.